Wasaaradda Batroolka Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay kheyraadkii lagu qeybsaday shirkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Wariyahayaga Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka ayaa magaalada Muqdisho warkaasi nooga soo diray.
Shirkani jaraa'id ee uu wasiirka wasaaradda batroolka, macdanta iyo kheyraadka xukuumadda Soomaaliya Mudane Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed uu ku qabtay gudaha wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa wuxuu kaga warbixiyey shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo, ka oo heshiisyo dhowra lagu saxiixday oo ay ka mid tahay dakhli wadaagga kheyraadka dabiiciga ah ee dalka. Wasiirka wasaaradda batroolka oo ay dhinacyo joogaan ku-xigeenka wasiirka wasaaradda batroolka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa sheegay in baarlamaanka uu horyaallo sharciga batroolka, haddii ay dhaqan geliyaanna ay wasaaradda batroolka geli karto heshiisyo caalamiya.
Baarlamaanka waxaa horyaalla sharciga batroolka oo maray akhrintiisa koowaad. Waxaan rajaynaynaa inta kalfadhigan uu socdo in la meel mariyo, kadib uu u gudbo aqalka sare, sidaasna uu ku noqdo sharci jiro oo madaxweynaha uu saxiixo insha Allahu tacaala. Maalintii heshiiskaas uu baarlamaanka heshiiskaas uu sharcigaas soo dhammaado, waxaan wasaaradda waxay u igman tahay iyadoo ka kaashanaysa dowlad goboleedyada inay heshiis caalami ah gali karto insha Allah.
Waxaa kaloo wasiirka wasaaradda batroolka Injineer Cabdirashiid ka dhawaajiyey in la dhisi doono hay-adda batroolka Soomaaliyeed oo uu sheegay in ay ka shaqeyn doonto waxyaabo badan oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo la aasaasi doonaa hay-ad la yihahdo Hay-adda Batroolka Soomaaliyeed oo shaqadeeda ay tahay fulinta iyo kormeerka iyo diyaarinta ruqsadaha lala gali doono hay-ad shirkadaha caalamiga. Waxaa kaloo dhismi doona insha Allah shirkad caalami ah, shirkad wadani ah oo shirkadda qaranka batroolka Soomaaliyeed loo yaqaano, oo ay wada yeelan doonaan dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka. Dowlad goboleedyada waxay gooni u yeelan doonaan shirkado shidaal oo u gaara oo ka shaqeeya danahooda, isla markaana xubin sheer ku yeelan doona shirkadda qaranka Soomaaliyeed. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliyeed waxay u aragtaa go'aamadii ka soo baxay shirkii Baydhabo 5tii Juun inuu wax weyn u yahay ummadda Soomaaliyeed.
Injineer Cabdirashiid, wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya, ayaa ummadda Soomaaliyeed waxaa kale uu la wadaagay nuqul ka mid ah heshiiskii lagu soo saxiixay magaalada Baydhabo oo ay u wada dhammaayeen dowladda dhexe iyo dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira.
Ummadda Soomaaliyeed la wadaago nuqul heshiiskii lagu soo saxiixay Baydhabo oo ay u wada dhan yihiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waa kaa hortiina ka muuqda iyo gobolka Banaadir. Waa heshiiskii oo saxiixan, waa kaa ay ku dhan yihiin dhammaan mas'uuliyiintii saxiixday oo ugu horeeya ra'iisul wasaaraha, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa ummadda Soomaaliyeed ka wasaarad ahaan waxa uu u ballan qaaday in ay ilaalin doonaan hantida kheyraadka dalka ee loo idmaday.
Ugu dambeyntii, waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa una ballan qaadaynaa in ammaanada aan gacanteena ku hayno oo ayaga ay leeyihiin inaan sida ay u tahay u ilaalinayno, isla markaana aan dardargelinayno ka faa'iidaysiga khayraadka Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaysta ummadda Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.